Waxaa saaki guud ahaanba xiran suuqyada waaweyn ee sida Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo sidoo kale suuqyo kale oo ku yaala caasimadda. Ayaa arrintaasi waxay salka ku haysaa muran xooggan oo ka dhashay canshuur ay dowladda soo rogtay, iyadoona canshuurtaasi lagu soo rogay ganacsatada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay dhex maray madaxda ugu sarreysa waddanka iyo sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada ayaa la sheegay in laisku fahmi waayey, islamarkaana saaki ganacsatada ay dhaqangeliyeen in guud ahaanba ay albaabada u laabaan suuqyada waaweyn ee caasimadda, iyadoona la sheegayo in suuqa Bakaaraha uu saaki guud ahaanba xiran yahay. Sawiro laga soo qaaday suuqa ayaa muujinaya in guud ahaanba suuqaasi uu xiran yahay, waxayna dadka qaar ee suuqaasi ku sugan oon la xiriirin inoo sheegeen in suuqa uu xiran yahay, islamarkaana uu dhaqangalay amarkii ganacsatada ay soo rogeen. Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladda Soomaaliya saacadaha soo aadan ay kulamo kale la qaadan doonto ganacsatada si loogu wada hadlo xaaladda cakiran ee ka taagan waddanka oo salka ku hayso canshuurta dowladda ay soo rogtay. Qaar ka mid a ganacsatada oon la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in arrinta ay dowladda soo rogtay ay tahay caqabad weyn, islamarkaana qof walba oo Soomaaliyeed ay saameynayso, waxayna dowladdu ku adkaysanaysaa sidii canshuurta danabaysan ay u qaadi lahayd, iyadoona arrintaasi ay si weyn ugu soo horjeedaan ganacsatada. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in haatan ay dhibaato ku qabaan canshuuro xad dhaaf oo ay dowladda ku hayso meel kasta oo markaasi dekadda ka soo degayaan, waxaana markaasi ay sheegeen in haatan canshuurtan kale ay dowladda soo rogtay ay saameyn xoogan ku yeelanayso dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo sidoo kaleba dadka Soomaaliyeed.
Wallaahi walaal, waa dareemi karaysaa runtii, canshuurtu cirka ma aadayso dee, ama ganacsigii ku laabanaysaa, qof walba oo meesha yimaadana saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka dooda iyo waxaa soconaya runtii iyo ismaandhaafka dadki yararka awalba dee dadka ayagoo iska tabaari yaraa oo runtii xaaladooda iska adkeyd unba, haddana waxaan dareemaynaa in culaysku nagu sii badanaya ayaan dareemi karnaa runtii. Waa arrin aanan qaadi karin sida kolley aan maskaxdeena aan markii aan xaaladda qiimeynay waxaa noo soo baxday arrintaas arrin aad iyo aad inoogu culus inay tahay runtii. Insha Allah horta waa annaga horta dee aan shacabnahay kolley waa wixii dowladda kasoo baxaa mar walba runtii waa dowladda iyadaa amarka bixisa inta badan, laakiin annaguna shacabkii baa noo waa rajaynaynaa inay runtii ka laabato barnaamijkaas. Dowladda aad baan u rajaynaynaa insha Allahu. Arrintaas arrin aad noogu culus waa runtii, ka shacab ahaan iyo ganacsatada yararka mid weyn intaba waal walba waxa weye dee saameynteeda unbay leedahay hawshan hadda laga cabanayo oo ah lacagtan emergenciyada iyo canshuurtan aadkii loo soo kordhiyey oo 5% la yidhi hala jaro. Wallaahi walaalle, waxaan kuu sheegayaa emergency ninkii lacag ka jaray EVC na waa uu ka jari karaa sida xaqiiqda markii aan ka hadalno. Hadda waxaan kuu cadaynayaa maanta inaan ka dukaamaysan weynay suuqa Bakaaraha.
Waa qasbiyanba eelba how ahay culeys kastoo imaado haddii walaaloona ma qabtee naga dhaaf, walaaloona ma qabatee naga dhaaf, si inta la dhaho wasiirku ka dhaga adeego culeyska shacabka Soomaaliyeed u noqona mar walba, shacabka Soomaaliyeed u noqona wixii cashuuraha soo kordha iyagaa la saaraa. Marka hadda waxay ogtahay sheekada ganacsatooy shacabka lacagta nooga qaaday ogtaa maahane lamaba haystaa saas leeyahay ganacsatada. Marka ganacsatada waxay leeyahay shacabkan waa masaakiin, lacagtaana ma qabatee ha laga daayo, ee laga daymayo nooga qaada, haddaa nooga qaadina ganacsiga jooji.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa dhalisay buuq aad u xoogan, iyadoona hadalhaynta saacadihii lasoo dhaafay ay ahayd murunka ka dhex taagan ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.